Halkan oo ah degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu soo gebagabeeyey maanta siyaarada Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cali oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed. Waxaa halkan ama siyaaradan gebagabadeeda ka qayb galay culimaa udiin Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo ka kala yimid gudaha dalka iyo sidoo kale daafihiisa. Siyaarada Sheekh Maxamed ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socotay degmada Warshiikh, waxaana ka soo qayb galay jameecooyinka kala duwan ee Ahlusunna Wal Jameeca, mas-uuliyiin iyo dadweyne fara badan, kuwaas oo si joogto ah u akhrinayay khidmooyin Qur'aan, subaacyo iyo nebi ammaan. Banaanbax xadro ah oo lagu soo khatimayey siyaarada Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi ayaa galabta lagu qabtay isla degmada Warshiikh. Dhanka kale, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa siyaaradaha labada sheekh waxay uga qayb qaadatay simikaaro lacag la'aan ah oo ay siinaysay dadweynihii ka soo qaybgalay siyaarada. Ugu horeyn, Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay siyaarada, wuxuuna soo dhoweeyey dadkii ka soo qaybgalay siyaarada shiikha.
Waxaan leeyahay aniga kulli inta ka soo qayb gasho oo dhan waa ku mahadsan yihiin, waana mudan yihiin mashaa'ikhda inay ka soo qayb galaan. Qof nasiib lahaana hesho, maxaa qof dhaaxaa hor rabtay ay weysay, maxaa qof dhaaxaa aynaba wax ka warqabin oo khayrkaan aysan waxba ka ogeyn. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Warkayga intaasaan ku soo gaabihayaa. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Aziim oo siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Celi iyo wiilkiisa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi ugu yimid dalka Tanzaniya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka siyaarada mashaa'ikhda.
This is the way that our Sheikh, Sheikh West Ahmad, and without Sheikh Abdurrahman bin Omar, we couldn't have known this because we read about Sheikh West, we read everything from the book called Jawharun Nafis.
Qaar ka mid a culimmadii ka qaybgalay siyaarada shiikha ayaa ka sheekeeyey wanaaggii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi ku lahaa faafinta diinta Islaamka.
Sheekha inaan xusno, ziyaarano, aan isugu nimid waa shay ka mid a xuquuqda oo nagu leeyahay kan ugu yar. Waxayba ahleed inaan maalin walba taagnaano u khidmayno. Haddana Ilaahay qadartiisa, insha Allahu tacaala, fadligiisii waxaan rajaynaynaa intaa inuu Ilaahay naga aqbalo, annagana idaafada shiikhana loo adeefilahay run Allah nooga dhigo.
Naxariista iyo khayraadka oo laga helaayo owliyada Ilaahay xuskeeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu na siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo fadliga owliyada ayaan ku rajaynaynaa in sha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Tahliil Muxudiin Shaatax iyo gudoomiyaha degmada Warshiikh Maxamed Xasan Mataan ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay banaanbaxa siyaarada Sheekh Maxamed.
Waxaan soo gaarnay ziyaartii Warshiiq oo hadda aan joogno banaanbixii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi, Allah u naxariisto, ee noo dhiman tahay Sheekh Cabdi Cumar, Allah u naxariisto. Dhammaan mashaa'ikhdaas kala duwan oo deegaankan wax badan ka soo baray, hadday ahaa lahayd barashada dadka diinta la baraayo, hadday ahaa lahaydba isku xirka bulshada, intaba Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan joognaa maanta ziyaaradii sheekhayne Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi, banaanbixi aan joognaa. Waxaan kaloo noo ku jirnaa waqti mashaaikhdayna aan ziyaaranayno. Annaga maamul ahaan marka waan siyaarta inaan ka soo qayb galno oon howlaheera amnigeera aan ka shaqeyno diyaar u nahay. Sidoo kale waxaan leenahay jameecaadka iyo mashaayikhda ka soo qayb gashay siyaartana siyaar dhaxal ka dhigo.
Ugu dambeyn, Sheikhulbeledka degmada Warshiikh Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Celi ayaa duco ku soo xiray siyaarada.
Samirka ay soo shamireen, samirka ay soo shamireen xadrada ma uga ducaynaa Ilaahay idinkiis khayr badan Allahna siiyo. Haddana waxaa waaye waqtiga waa cariiri, waxaa waaye salaatulmaqribka yaa noo soo gashay. Marka Ilaahay idinkiis, Ilaahay waxaan ka rajayeynaa inuu sidaan aan isugu soo kulannay jannadana Ilaahay inuu kulmiyo.
Degmada Warshiikh waxaa si habsami leh uga socda siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Siyaaradan sanad walba wakhtigan oo kale ayaa halkan lagu qabtaa laguna soo gebagabeeyaa. Cabdisalaan Joolo Shaakir, Dalsan TV.
Degmada Warshiikh, gobolka Shabeellaha Dhexe.